Labadan xildhibaan oo kale ah Khadar Xuseen Sahal iyo Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay sheegeen inay deegaanada ay ka soo jeedaan oo kale ah degmada Ceelafweyn iyo degmada Widhwidh uu si weyn ugu soo labakacleeyey caabuqa COVID-19, islamarkaana ay degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada ugu dhinteen laba ruux, halka deegaanada hoos yimaada degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ay ugu dhinteen toddoba ruux. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si degdega gurmad u gaadhsiiso dadka deegaanadaasi ku dhaqan.
Waxaan warbixin idinka siinayaa degmada Ceelafweyn. Degmada Ceelafweyn, sidaa la socotaan ee warbaahinta qaar sheegtay ee dad ay social media kaga hadleen, in xanuunkii uu aad iyo aad maxay tahay dadkii usoo ridanayo. Xanuunkaas dadku waxay u qabaan inuu hargabki yahay. Qof waliba wuxuu leeyahay waa hargab bay haya oo fureen bay haya. Iminka intaanu ka war hayno ilaa laba qof oo la xaqiijiyey baa Ceelafweyn ugu dhintay. Saaka waxaan la hadlay guddoomiyihii degmada, isagiiba xanuunsanayey oo yidhi maalmahanba waan xanuunsanayey, wax aad hargab moodaabaanay haya. Waanu la hadalnay buu yidhi gobolkii barasaabkii waanu la hadalnay, laakiin anigu waxaan dee doonaya inaan halkan kaga hadlo inay dadku wacyigelin bay u baahan yihiin, dadka laga wacyigeliyo xanuunkaas, waayo iminka waxaa la isugu imanayaa goobo fara badan oo qof waliba uu leeyahay reerka iyaga hebel baa ka sharaxan, halkaa la isugu yimaado, dadkii ay dadkii kala reebayaan, laakiin cid face mask sidata aanay jirin. 500 oo qof iyo wax ka badan baa isugu imanaya qol yar oo daaqadihiisu yaryar yihiin. Qof dadka uu iska qufacaya, uu iska hindhisayaa, oo hargab uun baa la odhanayaa. Dadkii maanta Ceelafweyn meesha la yidhaahdo arrinkoodu waa arrin aad iyo aad u serious ah. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka, way ka warhaysaa kolley, laakiin wasiirku inuu halkaa uu indho gaara u yeesho oo dadka loo geeyo. Horta waxa ugu horreysa waa inay oxygen loo geeyo dadkii. Neefqabatinkii baa haya. Markii hore waxaa laysaga haystay inuu hargabkii yahay. Waxaan u soo jeedinaya wasaaradda caafimaadka inay deg deg uga howlgasho oo ay horta samayso balbaaritaan waxaana dee in hargabkan uu dadku sheegayo yahay iyo inuu dee xanuunkii kale ilaahayna ka haye dee uu meesha ku jiro. Intaasaan isugu kin yeedhay.
Horta COVID-19 oo sanadkii hore ilaa hadda inahayey ayaa soo laba kacleeyey, xilli buuna soo maray oo waddanku badoo galay, balse waxaa jirta haddeerto inuu xanuunkii soo laba kacleeyey oo qarankoo dhanna uu ogyahay. Xanuunkaasi meelo uusan markii hore gaadhin oo degmooyinka gaara, degmooyinka ka mid ah dalka ayuu gaadhay maanta. Kolley calaamado u eg isagii baa lagu hayaa. Iminka marka Buuhooda laga hadlo, gaar ahaan degmada Wuuriyo wixii hoos yimaada, xanuun duraya baa ku jira, sida xildhibaan ku sheegayey. Duray wuu u egyahay, balse calaamadaha ay sheegeen markii kolley dadka caafimaadku qaarkood ay tageen meesha oo degmooyinku dee goobo caafimaad bay leeyihiin, dhakhaatiir baa joogta. Waxaa la sheegaya qofku si duraygiisu u hayo inuu naqas ku dhegayo, markuu naqas ku dhegana uu dhimanayo. Dad toddoba gaadhaa u dhintay deegaankaasi, toddoba ruux. Kii ugu dambeeyey 5 casho ka hor buu dhintay, naqaska baa isku taagay, jiq sanbaduu dhadhacay. Markaas Laascaanood baa la geeyey, muu oolin dhowr saac, maalin muu oolin markii naftu ka baxday. Waxaan markaa halka baag uga dirayaa gaar ahaan jamhuuriyadda Somaliland, xanuunkii waa soo laba kacday, waa nagu jiraa. Marka horeysa waxaan leeyahay Somaliland dhammaanteed ha la ogaado in xanuunkii nagu jiro. Marka xigta dee Ilaahay baa naga dulqaadi karaa, Ilaahay baynu gacmaha u hoosayna, waxaan leeyahay Ilaahu naga dulqaad oo naga kaxe. Marka xigta waa inaan digniin ka yeelnaayo. Wacyigelinteedu waxay tahay war marka u horeysa bal waa inaan kala fogaano, oo haddii dadka iminka magaalooyinka jooga bal afkay xidhanayaanbe, dadka miyiga jooga xitaa afka xidhan maayaan. Maqaaxyihii bay wada joogaan, ceelashii bay wada joogaan, haddii baqadka yahay goobihii bay iskugu tegayaan, waxayna leeyihiin duray baa nahaya. Duraygiina wuxuu u dhow yahay calaamadaha la sheegay inuu xanuunka yahay. Dadka waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa, war marka u horeysa kala fogaada, afkana xidha. Wasiirka caafimaadka waan u tegeyn, arrinta rabuudkeeda uu hayaa, weliba degmada Quuriyo aageeda uu hayaa. Annaga waan u tegey, dee warbixinna maalin ana waa laga soo siiyaa, dee caafimaad baa jooga meesha ya. Marka wuxuu waan ka howlgelayaa.
Balse howlgalkii weli muu gaadhin, tiimka caafimaadka uu yidhi waan dirayaa weli muu gaadhin. Madaxweynuhu kolley degmada wuu yidhi ambalaas buu amray, ambalaasina wasiirkana waa ka wada hadalay, wuxuu yidhi waa maqan tahay dee, laakiin kolley kusugusaankiis waxaa dhicisku inta nafta loo soo jiro, birta loo soo jiro ayuu baktiyaaye. Dee dadkii haddii xanuunka ku jiro oo la doonaya in maanta arrintaas lala gaadho, waxaanu leenahay insha Allahu tacaala arrintaasna ha loogu soo degdego, insha Allahu tacaala ha loo soo dhaweeyo aanu leenahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.